Nimankaasi waxa weeyaan hawshoodu anigu saan u qiimeeyey waxaan baanu arkaa waxa la yidhaahdo inta maxaan ku ahay personal interest inay leeyihiin, inay dana gaara leeyihiin. Midda labaad waxaan u arkaa waxay sheegteen waxa la yidhaahdo baha Garxajis. Shalayna waxay dadka filinka ugu matelayeen waxa la yidhaha Garxajis. Dee isbeddelka intaa la egna ma garan karayo waxuu ku yimi. Ma Garxajis baa coloobay? Ma maxaan ku dhahdaayey, ma dhibaatooyin kale oo soo socday arkeen? Maxaa Garxajis iyo baha Garxajis kala saaray? Wuxuba Garxajis bay shalayba wada ahaayeen. Raggaasi horta waa raggii dagaalkii maxaan ku dhahdaayey Laascaanood ka dhacay dee go-a lulayey, ee nabadda ku baaqayey, ee dadkii Laascaanood soo weeraray garabka siinayey, ee mar walba ummadda u sheegaya lahaa dadkaa waa laga gardaran yahay, ha looga soo baxa dhulkooda. Markii dambe ee Gooja Cadde ee maxaan ku ciidanka qaranka lagu jabiyey, ee weliba lasoo weeraray deegaamadii ay reer Sheekh Isxaaq degeenna, waxay ahaayeen raggii ahaa lahaa dagaalka Habar Jeclo ku socota waanu kasoo tashanaynaa. Marka saddexaad waxa weeyaan raggii maxaan ku dhahday markii imika Ceeri Gaabo howlahaas dagaalku intaanu ka bilaabin nabadda u yidhi nabad baanu fadhinaa. Markay ciid Dhulbahantiyo Warsangeliid maatidooda iyo dadkooda saarayeen dhex joogay, ee markii ciidamada Laascaanooda soo gelinayay dhex joogay, ee intaasoo dhanna dadka ku lahaa nabad baanu ka hadlaynaa, nabad baanu ka hadlaynaa. Arrinta Dacawaleyna waxay la mid tahay arrinta Laascaanood ka socota, arrinta maxaan ku dhahday deegaanada ay Dir iyo Daarood wadaagaan ka socota, haddii ay tahay dhulka Jaarsada, haddii ay tahay dhulka maxaan ku dhahday Gaadsanta, haddii ay tahay dhulka maxaan ku dhahday dee beelaha kale ee faraha badan ee Dirka ah, dagaalada ka socda ay Daaroodka deegaanka wada leeyihiin bay la mid ahayd. Meelo kale wax ka baadhbaadha oo dee ummadda la xasuuqay ee la laayay ee dhibaatada intaa leeg loo geystay, dee haka maaragtay ha odhaninaya maalinba sidii dhallinyaradii la odhan jirtay maantana halkanay ka shidan tahay. Dee hayse odhanin un kolba meel aanay waxba ku jirin halkanay ka shidan tahay. Waar ama dadkan u tanaasulo iska fadhiisto, guryihiina iska fadhiya, marar horena waan idhiye, ama wax macno lahoo bini aadamku qaataan oo laydinka siisto dee la kaalaya baan leeyahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa garabkayga fadhiya Suldaan Ibraahim oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland. Suldaanka waxaan wax ka weydiin doonaa shirarkii ka dhacay qeybo ka mid ah Somaliland. Ugu horreyn Suldaan, Horyaal TV kusoo dhawow. Bal aragtidaada shirkii ka dhacay deegaanka amaba Ceelbuux ka waran, shirkaas kula adiga aragtidaada.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore horta waan dhowahay, waanan salaamayaa Horyaal TV iyo howlwadeenadiisaba. Salaan kadib, wallaahi shirkaa ka dhacay Ceelbuux ama shirkaa ay qabsadeen beelweynta Warsangeli, horta marka hore anigu waan soo dhaweynayaa. Laba sababoodna ama laba maxaan ku ahday weji dartoodna waan usoo dhaweynayaa. Waa kowe, waxa weeyaan 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, ama Warsangeli ama Dhulbahante ama Hartiga maxaan ku ahday Somaliland deganiba siday u dhan yihiin, marka hore waxaan la yidhaha Somalilandnimada runtii may ayidsanayn ama may ka dhaadhacsanayn. Cidda kaste oo ay deegaankaa wada degaan iyo cidda kale ee dee reer Somaliland oo dhan ee iyaguna Somalilandnimada ku adag ama aaminsan iyo iyaga oo maaragtay aan Somalilandnimada aaminsanayna, waxaa jirtay arrin dhexdooda ka jirtay oo ahayd in aanay qolana qolada kale waxay aaminsan tahay ama rabitaankooda aanay ku qanacsanayn, oo inanka Somaliland aaminsan ama Isaaq ha noqda amaba Dir waqooyiga kaleba ha noqda iyo inanka Harti ee aan Somaliland aaminsanayn ee haddana dalka wada lahaa wada deganaa, labadooda aragtiyood ee kala duwan ee ku kala tacalluqsan inuu midna Somaliland aaminsan yahay midna aanu Somaliland aaminsanayn, dhib dhexdooda ka jirta bay ahayd. Markaa maanta in ay qolo waliba wixii ay iyadu aaminsanayd banaanka ula baxdo waan soo dhaweynayaa. Waa midda labaad. Qodobka kale aan kusoo dhaweynaya shirkaasi wuxuu yahay, mar haddii ay Harti ama Dhulbahanta ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo intay gaar iskugu baxeen tashadeen oo ay wixii ay rabitaankoodu ahaa meel dhigteen oo go-aankii si cad u qeexeen, oy ummadda intii kale ee arrintaas marka horeba dee arkaysay laakiin dee tixgelinta badan sameynaysay Ay u muujiyeen. Taana waan kusoo dhaweynayaa oo dee maanta ama ha ku faa'iidaan ama ha ku khasaaraane, go-aankoodii inay meel bay dhigteen, inaanay waxa la yidhaha Somaliland ay dagaal ka xigaan oo aanay aqbalayn way caddeeyeen. Ummadii kale ee Somaliland aaminsanaydna way arkeen. Marka waxa weeyaan ama ha la heshiiyo ama ha la islaayo ama ha la kala taga waxa weeyaan maanta arrintii meel cad ayay u taagan tahay oo labadii qoloba mid waliba uu gacanta ku haysto wixii uu rabay ama uu muujistay.
Haddaynu intaas, Suldaan, shirka kaga nimaadno, waxaa jirtay in bahda dhaqanka deegaankaagu ay u tageen shir ka dhacay nabadeyn oo deegaanka Awaare ka dhacay. Adiga shirkaas siduu kula muuqday?
Wallaahi horta marka hore shirkaa waxa weeyaan dee waxa uu lid ku ahaa ama uu opposite ku ahaa ama uu maaragtay dee shirkaasi arrintiisa uu daba socday falkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Dacawaley. Runtii horaan uga hadlay horta arrinta Dacawaley. Arrinta Dacawaleyna waxay la mid tahay arrinta Laascaanood ka socota, arrinta maxaan ku dhahday deegaanada ay Dir iyo Daarood wadaagaan ka socota, haddii ay tahay dhulka Jaarsada, haddii ay tahay dhulka maxaan ku dhahday Gaadsanta, haddii ay tahay dhulka maxaan ku dhahday dee beelaha kale ee faraha badan ee Dirka ah, dagaalada ka socda ay Daaroodka deegaanka wada leeyihiin bay la mid ahayd. Mid kalena way kaga sii duwanaydo. Dee horta Dacawale waxa weeyaan waa dalka Etoobiya, waxaana dee ay hoos tagaan oo maamulka ay hoos tagaan waxa weeyaan maamulka Soomaalida ee kililka. Markaa taa kililka dee sida ay ka yeeleen ama ay sida ula dhaqmeen dadkii maamulaya kililku arrin aada iyo aada u qalad ah ama u foolxun bay ahayd. Waxaanay muujinaysaa un cadaawadda u dhaxaysa Dir iyo Daarood, waayo sababtoo ah maamulka kililku waxa weeyaan isagaa maamulayay dadkan shacabka ah. Way dhici kartaa inuu qof shicibihii khaldamo oo uu dembi galo, way dhici kartaa kooxi inay dembi gasho, laakiin dowladdu marka dembi laga galo waxaa qurux badan inay ciddii dembiga gashay abbaarto ama ay dabagasho ama ay qabqabato ama ay ciddii ay u tuhumayso oo dhan dabagasho. Laakiin ma aha inay dowladdu ay samayso ficilo bili-aadanimada ka baxsan, in qof dembi sameeyey loo gubo magaalo dhan oo maati loo xasuuqo oo caro oo loo gubo oo guryihii laga gubo oo maalkii laga gubo ma aha. Waa cadaawad taasi. Runtiina waxa weyaan qoladan iminka Awaara tagtay, haddaan kusoo noqdo su-aashaada, qolada Awaara tagtay dee waxa weeyaan boog bay dusha ka dhoobdhoobayaan. Dad aan heshiin karin, dad aan maxaan ku rahday isku cadowa, dad aan maxaan ku rahday wax wanaagihii iminka dhexdooda ka soo jeedin ayay doonayeen inay isku maslaxaan ama isku sasabaan ama ay maaragtay dee dembebasaan. Runtii anigu horta shirkaa ka dhacay Awaare kuman qanacsani, umana arko shir nabadayna, umana arko dad ka shaqaynaya dana matalan ama Awaare ha ahaato ama Dacawale ha ahaato ama degaanka kilalka ha ahaatee, uma arko. Anigu sidaan rayahaan aaminsanahay waxa weeye nimankaasi waxa weeyaan hawshooda anigu sidaan u qiimeeyey waxaan baan u arkaa waxa la yidhaahdo inta maxaan ku ahay personal interest inay leeyihiin, inay dana gaara leeyihiin. Midda labaad waxaan u arkaa waxay sheegteen waxa la yidhaahdo baha Garxajis. Shalayna waxay dadka filinka ugu matelayeen waxa la yidhaha Garxajis. Dee isbeddelka intaa la egna ma garan karayo waxuu ku yimi. Ma Garxajis baa coloobay? Ma maxaan ku dhahdaayey ma dhibaatooyin kale oo soo socday arkeen? Maxaa Garxajis iyo baha Garxajis kala saaray? Wuxuuba Garxajis bay shalayba wada ahaayeene. Wuxuun baanu arkaa runtii arrin siyaasadeed oo magankan aan magacaa soo qaato, matalan baha Garxajis, waxaan odhan karaa waxa weeyaan mucaaradad hor leh oo lagaga hor imanayo xukuumaddii ay shalay dhisayeen ay kaga hor imanayaan, maadaama oo ay kala qaybiyeen reerkii ama beeshii kursigan doonaysay ama madaxweynahani ka soo jeeday, maadaamay kala qaybinayaan, maadaamay maxaan ku dhahday ay mooddo inay tafaraariq halkaa durbaba ka abuurayaan. Taas waxaan u arkaa horta inay tahay mucaaradad hor leh oo ka hor imanaysa xukuumaddan cusub. Waxaan kaloon u arkaa arrinta Dacawale iyo halkaas ay u tegeena Mid ay iyadana doonayaan inay ku dambabasaan ama ay ku, maxaan ku, majar habaabiyaan hawsha halkaa ka dhacday. Sida runtiiyana horta kooxdaas waa koox nimanka halkaasi ma aha dee cidda ay sheeganayaanoo qura, waa koox fara badan oo cid walba leh oo isku duuban. In badanna waan ka hadlay, in badan baan ka hadlay. Raggaasi horta waa raggii dagaalkii, maxaan ku dhahdaayey, Laascaanood ka dhacay dee go-a lulayey ee nabadda ku baaqayey ee dadkii Laascaanood soo weeraray garabka siinayey ee mar walba ummadda u sheegaya lahaa dadkaa waa laga gardaran yahay, ha looga soo baxa dhulkooda. Markii dambe ee Gooja Cadde ee maxaan ku ciidanka qaranka lagu jabiyey ee weliba lasoo weeraray deegaamadii ay reer Sheekh Isxaaq degeena, waxay ahaayeen raggii ahaa lahaa dagaalka Habar Jeclo ku socota waanu kasoo tashanaynaa. Marka saddexaad waxa weeyaan raggii, maxaan ku dhahday, markii imika Ceeri Gaabo howlahaas dagaalku intaanu ka bilaabin nabadda u yidhi nabad baanu fadhinaa. Markay ciid Dhulbahantiyo Warsangeliid maatidooda iyo dadkooda saarayeen dhex joogay, ee markii ciidamada Laascaanooda soo gelinayay dhex joogay, ee intaasoo dhanna dadka ku lahaa nabad baanu ka hadlaynaa, nabad baanu ka hadlaynaa. Waxa kale oo ay, maxaan ku dhahday, mararka iyagana hawl hore u dhacday, dagaaladii ka dhacay, maxaan ku dhahday, ama xasuuqii ka dhacay meeshii la odhan jiray deegaanka Gaashaama ahayd ee la odhan jiray, muxuu ahay, Jaamac Dubad. Jaamac Dubad oo kale, raggaasi sidaa ay maanta u dambabasayaan hawshaa ka dhacday Dacweli bay u dambabasayeen. Markaa horta yaani
Sultan, kaa dhex gala, raggaa aad eedaynaysaa waa kuma iyo kuma?
Raggaasi waa team horta, waa team xubno aan ka garanayaana way jiraan, rag aanan garanay way jiraan, waana rag isku xidhan oo fara badan. Horena waan uga hadlay shakhsiyaadkaasi kuwa yihiin, marar badan baan ku celceliyo, mediahay ku jirtaa. Waxaa kow ka ah kuwii shalay tole hadlayey, kuwii maanta hadlayey, ee sidaa maxaan ku haday Caaqil ina Jaambiir oo kale, ina maxaan ku haday Cabdiraxmaan Awgood oo kale, raggaasaa ka mid ah. Maxaan ku rahday, kooxdaa waxa weeyaan dee marka horeba waa kooxdaa sheegan jirtay guddida Garxajis ee uu hogaaminayay guddoomiye Caddo Gude. Waa kooxdaa walow ay iyaga qudhoodu ay dhex ay waxyaabe ay ku wada socdeen ay jireen, waxyaabe ay ku aanay ku wada socon ay jireen, haddana waa koox, waa team. Tiimkaasina waxyaabo badan baynu uga soo joognay. Maanta alxamdulilah horta dadku way arkeen, way barteen, way fahmeen. In badan baanu qaylinayno, annagana lala yaabanaa, annaga iyo rag badan oo kaleba, laakiin maanta alxamdulilah waxa ah way fahmeen dadkii oo way arkeen. Tan Jaamac, tan maxaan ku dhahday, ama Awaare ha noqoto ama maxaan ku dhahay ha noqoto Dacaweley ama goobo kale ha noqotee, horta dagaalka ka socda kililka shanaad mid waxa weeyaan aanay sidaa ku qarin, ma qarin karaan, mana dambabasi karaan. Waxa weeyaan dir weynay u taallaa, Isaaqoo qura uma taallo, maxaan ku ahday, inta degan deegaankaasoo deegaankaa ku koobanoo qura uma taalle, dhammaan dirka degan kililka shanaad oo dhan bay arrintaasi qusaysaa u taallaa. Miiska wadahadalka dowladda federaalkana waa lagaga wada hadli doonaa maalintay noqon doontaba ha noqotee. Markaa nimankaa waxun baan leeyahay, mahmaha baa odhan jirtay, rahow haradana cida kama daysid, cidna kama celisid. Waxa weeyaan nimankani nabadna ma daayaan, waxna kuma qabtaan, meel ay nabad ka keenaanna ma jirto. Marka waxaan leeyahay waar maanta waa la isfahmayaa. Waxa weeyaan kursi mucaaradnimadii aad ku dhuuman jirteen iyo xisbigii Wadaniga ku dhuuman jirteen, waxa weeya maanta xisbi qaran wuxuu noqday, xukuumaddii qarankan buu noqday, madaxweynihii madaxweyne qaran buu noqday, ummaddii oo dhan buu u shaqaynayaa. Meelo kale wax ka baadhbaadha oo dee ummadda la xasuuqay ee la laayey ee dhibaatada intaa leeg loo geystay, dee haka maaragtay ha odhaninaya maalinba sidii dhallinyaradii la odhan jirtay maantana halkanay ka shidan tahay. Dee hayse odhanin un kolba meel aanay waxba ku jirin halkanay ka shidan tahay. Waar ama dadkan u tanaasulo, iska fadhiisto guryihiina iska fadhiya, marar horena waan idhiya, ama wax macno lahoo bini aadamku qaataan oo laydinka siisto dee la kaalaya baan leeyahay.
Ugu dambeyntii Suldaan, sideed u aragtaa xukuumaddan uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay?
Wallaahi horta dee markii uu dalka qabsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, systemkii ama maxaan ku ahay firstii, maxaan ku ahay, sidii uu tallaabadii ugu horreysay uu qaaday, Anigu ilaa iminka halkay marayso waan ku qanacsanahay. Waxaanan ugu qanacsanahay waxa weeyaan, de xukuumad aan maanta cidna sharaysan buu soo dhisay, niman aan dhibaato ku caan ahayn buu maaragtay wasiira ka dhigay. Dad badan oo laga baqanayay meesha may imanin, ama dad badan oo cadhaysnaa meesha may imanin. Walow uu qof kastaaba dee muwaadil yahay oo xaq u yahay, xaq u leeyahay in uu shaqaalaha dowladda uu noqdo, ama wasiir ha ahaato ama ha ka hooseeye, uu xaq u leeyahay. Horta waa soo dhaweynayaa. Waa marka labaadee, de wasiiradan cusub oo aan intooda badan la garanahayn, iyagana waan soo dhaweynaya. Dad baa la dacaa, qaar baa waxa iminka dee la dacaadeyn oo laleeyahay waa san iyo waa san. Horta waxa weeyaan, qofku ama ha xumaada ama ha samaadee, waa qof muwaadil ah, waa qof shaqo loo diray. Hadduu shaqada ka soo bixi waayo ama hadduu shaqada ka soo bixi waayo, dee isaga waxa weeyaan dowlad baa igmatay oo ilaashanaysa. Haddii uu wax xumeeyana, dee waxa uu xumeynaya dowlad baa ku maxaan ku ay keensatay. Wuxuu doonay imika rag baa la leeyahay Somalilandnimo ma aaminsan. War Somaliland ninku wuu dhashay, ama ha aaminsanaan ama yaanu aaminsanaanin, maadaamuu Somalilander yahay waxaa laga yaqaanaa shaqo wanaagsan. Wixii uu xumeeyo waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo keenay, iyagaana maxaan ku isagana kala xisaabtamaya. Ummaduna isaga ka wasiirkaa kalama xisaabtamaysa. Wixii qaldama waxaa lagala xisaabtamaya madaxweynaha iyo maxaan ku ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka sare ee dee dalka hogaaminaya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda waan soo dhaweynayaa, waxaanan ka rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim inay ummadda u shaqeeyaan, si hufan ugu shaqeeyaan. Haddii ay wax kale aaminsanaayeen iyo haddii ay maxaan ku Somaliland aaminsanaayeenba, maanta iyagaa dalka hoggaan u ah oo maxaan ku dhahay loo igmaday. Halkay wax dhigaana iyagay ummaddu eegaysaa, hadday wax xumeeyaanna dadku maanta islaanta tamaandhadiibisa waa siyaasiyad, waa ilbax. Waxaynu baranayba siyaasad baa jirto, tallaabadu qofka luuciyaba waa la garanayaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay khayr ayaan uga rajaynaya.
Aad baad umahadsanta, Suldaan.